Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada casharkii horey midka hadda xiga. Casharkii hore waxaan u malayni doonaa in la wada fahmay. Hadda marka aan xoogaho gadaal u noqonno, waxaan soo baranay xuruufihii oo isku qasan oo macnaha laisdaba mariyey iyo xuruufo kale oo gadaal ha noqoto ama hor ha noqoto ama dhexda ha noqoto. Markii xaraf oo Qur'aanka ka mid aad ku aragto, xurufta iyada qaabkee sidee loo akhriyaa iyo xuruufta ay tahay ayaan soo baranay. Marka sida haddaan u jeedno waa xarfihii markii oo sida hadda camal siraat, siraata ama mustaqiim camal, miimka oo laam ka horeysa, siinka oo miim ka horeysa, qaafka oo ta ka horeysa, sidaas camal aan soo mar. Marka caaba waxaan qaadani doonaa insha Allah xarfaha sidee la isku daraa oo xaraf uu u noqdaa ama sidee ku garani kartaa. Marka inala soco. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan u jeednaa ba iyo siin, ba lagu daray siin. Waxaa kale u jeednaa ta lagu daray ra. Xitaa way kala jaran, macnaha goon goon ayay u qoran yihiin. Ta iyo ra, ta iyo miim, jiim iyo laam, xa iyo jiim, kha iyo ta, siin iyo daal, shiin ra, cayn daal, saad ba, daad daal, ghayn miim, fa daal, qaaf laam, kaaf nuun, laam miim, daal kaaf, ha laam, hamza alif daal, ya ra, tha jiim, nuun ta, nuun ta, tha ba, nuun dha. Marka xarfahaas aad u jeedaan aad maqlaysaan waxa ay tahay waxa weeyaan in xarafta ka dambeyso ama xarafta ka horeyso ay siin ay tahay. Macnaha xarafta waxaa soo barana alif, ba, ta, tha, jiim, xa, waa bilow ay tahay sooma. Laakiin markii Qur'aanka ay ku wada jiraan sidaa iyada ahayd uma qorna, marka way isku qasmayaan. Macnaha waa xaraf kala xaraf kala lagu xirayaa, xaraf kale xaraf kale lagu xiraya. Marka waxay noqonaysaa xaraf buuxda ayay noqonaysaa. Marka qofka oo baradka ahna markaa waa uu fahmi karaa hadhowti damba markii hingaadu si fiican uu u barta, macalinka hal mar markii uu ugu celiyo ayuu la qabsanaya, macnaha asaga ayaa baran karaa. Marka ba, siin, ta, ra, ta, ra, ta, miim, jiim, laam, xa, jiim, kha, ta, siin, daal, shiin, ra, cayn, daal, saad, ba, daad, daal, ghayn, miim, fa, daal, qaaf, laam, Qof, laam, kaaf, nuun, laam, miim, daal, kaaf, hamza, alif, daal, daal, kaaf, ha, laam, hamza, alif, daal, ya, ra, tha, jiim, nuun, ta, tha, ba, nuun, dha. Dhanka kale xiga waxa weeyaan alif, ba, ta, cayn, ghayn, fa. Markaan waxaan eegaynaa, aan fiirinaynaa alif. Waxaa jira xaraf markii la kala goonayo sida alcaalamiina, caalamiina, way isku xiran tahay. Qur'aanka waxay u qoran tahay alcaalamiina in ay isku xiriirsan tahay qoran tahay, laakiin markii hingaad ahaan loo qoraayo oo qofka uu rabo inuu fahmo, meeshaas waxaa ku jira alif qarsoon ayaa ku jira. Marka alifkaas iyo ba'daas iyo waxaa qarsoon ayaan doonayaa inaan idin sharaxo. Alifkan hoose, alifka caadiga ah waa arkaysaan, iyo alif macnaa nasba allah, nasba ayaa la dhahaa, alif qarsoon waaye nasbagaas. Alcaalamiina tusaale camal, alcaalamiina, caa meeshii la dhihi lahay oo macnaha oo la kala gooni lahay, caalamiina way isku xiran tahay. Marka Qur'aanka waxay ugu jirtaa inay isku xiriirsan tahay. Marka ba'daas iyadana waa ba yar weeye. Ba'daas badanaa Qur'aanka meel qaarkood waa lagu arkaa. Ta, ta, marka ta'dana iyadana saddex qeyb ayay leedahay, macnaha saddex nooc waaye: ta, ta, ta. Meel qaarkood ta markii ay tahay oo aad ku istaagaysid Qur'aanka, markaas oo akhriso aayad buuxda, aayad dhammaystiran camal markaad akhrinayso camal, meel oo neefta kaaga go'aysa camal ayaa jirtaa. Marka meeshaas iyada ta'da ee kaaga go'ayso ha ahaan ayaad u akhrinaysaa. Marka cayn, markii caynka markuu keligiisa uu soo haro oo xaraf kale lagu daro oo xaraftii iyada ka horeysay iyo iyada cayn isku soo hara, marka caynkaas sidaas ayaa loo qoraa. Iyo cayn oo dhexda ka galayo, laba xaraf dhexdood ayuu galayaa. Marka sidaas ayaana loo, marka caynkaas sidaas ayaana loo qoraa. Ghayn iyo isagana waa isla meeshii caynka camal ayuu galayaa. Fa iyadana fa oo gooni ah markii aayadda ama xaraf kale lagu daraayo horteeda iyo gadaasheedaba. Qaaf isagana dhex bartanka markuu galo. Laam sida laam alif, miim iyo nuun iyo ha iyo ya markii wax lagu daro waa kaa. Kan kale waxaa weeyaan nuun, ba, tha, ta, cayn, ta, fa, ha, ghayn, qaaf, ta, ya, laam alif, kaaf, laam, miim, ta, ba, ha, saad, ta, ba, kha, hamza, alif, cayn, ba, ghayn, nuun, cayn, ba, qaaf, nuun, jiim, ya, miim, kaaf, kaaf, alif, ta, ya, tha, ya, ba, ya, laam, ya, nuun, ya. Markaan xarfahan dhan waxay ay ku baraysaa Qur'aanka kitaabka markaad soo qabato oo aad kala furto aayad camal ayaad ku arkaysaa ta'dan camal ma soo baranin, ta'dan sidee waaye, sidee loo akhrinaa? Waa isla meeshii ta'dii lee waaye. Ha'da sidee loo akhrinaa? Waa ha'dii lee waaye. Laamka muxuu yahay? Laam alif lee waaye. Miim muxuu yahay? Miim miimkii lee waaye. Marka hadda waxaan fiirinaynaa Bilowga, dhexda iyo dhammaadka xarfaha markay wada kulmaan, sida hadda ra bilowgeeda waxba laguma daro, ra horteeda waxba laguma daraayo, ra'daas gooni ayay u qoran tahay. Laakiin dhexbartanka markay imaado, sida Arraxmaani, Arraxmaani, alif ayaa ka dambeeya, alif ayaa ka horeeya, laam ayaa ka horeeya, markaas ayay ra'da soo galaysaa. Haye, dhammaadkana waa isla sidii leeway, laakiin horteeda haddaad ku aragto ra oo wax lagu daraa maba jirtoba. Marka ra gooni ayaa u qori kartaa. Za'na waa sidii oo kale, ra booskeeda ayay soo galaysaa. Siin isna waa sidii siin, gadaasheeda wax waa lagu daraa, laakiin markay bilow tahay, bilowta wax ka dambeeya ma lahan, soo ma? Marka shiin caadi ayaad u qoraysaa. Markii dhex bartankana ee soo gaarto xaraf camal, dhex bartanka laba xaraf ayaa ka horeeya camal, midaa ka horeeya, midna waa ka dambeeya. Marka dhex bartanka ayay jirtaa, ayay micnaha ku jirtaa shiin. Marka si caadi ah ayaad u qoraysaa oo si yar yar camal ay u qoraysaa. Shiinna waatana iyadana markii dhammaadka ay tahay waxaad u qoraysaa sida caadiga ahayd aad usoo bartay, alif, ba, ta, tha, jiim, xa, sidii oo micnaha markii bilow ay tahay camal aad u qoraysaa. Saadna horteeda, micnaha gadaasheed wax beginning markay tahay, micnaha horteeda markii bilow tahay, iyadana waa waxay soo galaysaa booska shiin, ra iyo ayay soo galaysaa. Saad isagana waa sidii camal waaye, waxay lamid tahay shiin. Saadka ka dambeeyana oo dhammaadkeedna markii aad kusoo xiraysid aayadna waa sidii oo kale. Daad iyadana waa sidii camal saad. Saad horteeda iyo dhexbartanka iyo dhammaadkeedaba waxay lamid tahay sida daad camal. Daad waxay lamid tahay sida saad. To isagana waxa weeye horteeda wax waa lagu dar karaa bilow markay tahay, sida tuur camal, watuur camal iyo tuur camal. Haye, da dhexbartanka markay imaato wow waa ku dar kartaa, laam waa ku dar kartaa, dhammaadkana caadi ayaad u qoraysaa si caadi ah. Da'na waa isla meeshii da'da camal waaye. Cayn iyo ghayn waa isla sidii camal waaye, laakiin caynka wuu ka bedelan yahay, qaab kale ayaad arkaysaa markii aayad ay ku dhammaato cayn. Caynka qaabkaas ayuu u qoran yahay. Haye, fa'dana, fa'da waa sidii camal aan idin soo sheegay, ra'da, caynka, saadka, qaaf waa sidoo kale, kaaf, laam. Kaaf aan aragna marka qaabkii loo qorayo. Kaaf weyn aa qoraysaa dhexbartanka markii aad laba xaraf camal ayaa dhexbarta aa dhex, micnaha laba xaraf ayaa wada kulmay asoo saddex ku yahay. Waad ka horeysiinaysaa, micnaha dhexbartanka ayuu ku jiraa, waad ku dar kartaa. Marka kaaf noocaas ayaa loo qoraa, kaaf yar, kaafka kalena si caadi ah ayaad u qoraysaa markii dhammaad uu yahay. Laam, laam, laam. Marka laamkan markuu bilow u yahay qaabka waaweynkaas aa u qoraysaa, markuu dhexbartanka ku jirona waa ka hadhow dambe laamka maxaa see loo aqriyaa ma ahan. Marka laamkan waa sidaas. Laamka ugu dambeeyana xarafka markii ku dhammaato aayadda isagana waa sidii kale. Miim, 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 nuun, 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 waaw, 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 ha, ha, ha. Ha'dan markii bilow aad qorayso xarafta aad ku bilooweyso, ha'da sidaas ayay u weyn tahay. Dhexbartanka sidaas ayayna u soo galaysaa.
Ha'daas weynta sida caadiga u qoreysaa, ha'da yariistana si dhex bartanka markii laba xaraf ee soo dhex gasho sidaas ayaa loo qoraa. Dhammaadkana ha'daa sida hadda aan idin sheegay saas ayaa loo qoraa. Ya-dan saa ujeedaan, markii xaraf markay bilow ay tahay ya-da qaabkaas ayaa loo qoraa. Markay dhadhamaad ay tahay iyo dhexda markay ku jirtona sidaas ayaana loo qoraa. Ya-dan iyo ha'dan ayaa bedelan xoogaho, laakiin inta kale waa isku wada mid. Ya-daas waxaa laga yaabaa hadhowti markaa aragto maxay tahay inaad dhahdo. Casharka kale waxaan gali doonaa shaqal. Shaqalada, shaqal waxaa weeyaan xaraf kor dhig, hoos dhig, god iyo maxaa la dhahaye mad iyo waaye. Marka shaqalka ugu horeeya waxaa weeyaan fatxa aa la dhahaa. Af carabi waxaa la dhahaa fatxa, fatxa. Alif fatxa, ba fatxa, ta fatxa, tha fatxa, jiim fatxa, xa fatxa, kha fatxa, daal fatxa. Marka sidee loo aqrinayo? Saas ayaa loo aqriyaa. Alif fatxa a, ba fatxa ba, saas ayaa ka fudud marka uu qofka baranayo ama canuga uu baranayo, saas ayuu u aqrin karaa. Alif fatxa a, ba fatxa ba, ta fatxa ta, tha fatxa tha, jiim fatxa ja, xa fatxa xa, kha fatxa kha, daal fatxa da, dhaal fatxa dha, raa fatxa ra, zaa fatxa za, siin fatxa sa, shiin fatxa sha, saad fatxa sa, daad fatxa da, ta fatxa ta, dha fatxa dha, cayn fatxa ca, ghayn fatxa gha, fa fatxa fa, qaaf fatxa qa, kaaf fatxa ka, laam fatxa la, miim fatxa ma, nuun fatxa na, waaw fatxa wa, ha fatxa ha, hamza alif fatxa a, ya fatxa ya. Adigoo dhahay camal waay: alif la kor dhabay, ba la kor dhabay, ta la kor dhabay, tha la kor dhabay. Marka laakiin markii Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka kariimka kala furto, alif la kor dhabay saas looma akhrin karo. Laakiin hadda haddii aad ku barato fatxa, hadhowtii waad garanaysaa sida ihdina siraata almustaqiim, mustaqiim. Marka haddaad dhahaysid ta fatxa ta, musta ta fatxa ta, marka saas ayaa loo akhriyaa. Alif fatxa a, ba fatxa ba, ta fatxa ta, tha fatxa tha, jiim fatxa ja, xa fatxa xa, kha fatxa kha, daal fatxa da, dhaal fatxa dha, raa fatxa ra, zaa fatxa za, siin fatxa sa, shiin fatxa sha, saad fatxa sa, daad fatxa da, ta fatxa ta, dha fatxa dha, cayn fatxa ca, ghayn fatxa gha, fa fatxa fa, qaaf fatxa qa, kaaf fatxa ka, laam fatxa la, miim fatxa ma, nuun fatxa na, waaw fatxa wa, ha fatxa ha, hamza alif fatxa a. Hamza alif waa alif gaab marka, laakiin hamza ayaa la dhahaa. Hamza alif fatxa a, ya fatxa ya. Alif fatxa a, ba fatxa ba, Ta fatxa ta, tha fatxa tha, jiim fatxa ja, xa fatxa xa, kha fatxa kha, daal fatxa da, dhaal fatxa dha, ra fatxa ra, za fatxa za, siin fatxa sa, shiin fatxa sha, saad fatxa sa, daad fatxa da, ta fatxa ta, dha fatxa dha, cayn fatxa ca, ghayn fatxa gha, ghayn fatxa gha, fa fatxa fa, qaaf fatxa qa, kaaf fatxa ka, laam fatxa la, miim fatxa ma, qaaf fatxa qa, kaaf fatxa ka, laam fatxa la, miim fatxa ma, nuun fatxa na, waaw fatxa wa, ha fatxa ha, hamza alif fatxa a, ya fatxa ya.